Maantay runtii sharaf waxaa noo ah inaan joogno degmada Shangaani oo ah degmooyinkii qadiimka ahayd ee Muqdisho ku aasaasantay, ka aasaasantay, ka soo farcantay. Degmadan oo ay ka bilaabatay guddiga doorashooyinka qaranku ay ka bilaabeen diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qof iyo codka ah ee dalka Soomaaliya dowladdiisu ay u jihaysay, doorashadaasoo heer degmo, heer gobol, heer qaran leh. Shacabkii degmada waxaan dhex joognaa, shacabkii degmada oo runtii saaka xilli hore soo istaagay, ilaa bannaanka taagan, diyaar u ah inay isdiiwaangeliyaan cod ay laga xarimay, cod loo diiday, cod muddo dheer ka maqnaa oo ka mid ah xuquuqdooda dastuuriga ah, inay maantay isdiiwaan gelinayaan si ay xuquuqdoodii 55 sano ka hor ka tagtay oo dib ugu soo noqotay. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan maaragtay baaq u jeedino oo ah in degmo kasta marka doorashadu ay codbixintu ay ka socoto in la isdiiwaan geliyo. Taasi waxay tahay inaad xuquuqdaada cidda kugu matalaysa heer degmo, heer gobol iyo heer federaal intaba inaad adigu mustaqbalkaas aad adigu tahay qofka directionkiisa bixinaya, qofka jihaynaya inaad noqoto baan ugu baaqaynaa. Xuquuqda dastuuriga ah qofna ma hor istaagi karo. Qofka xaqiisu waa xaq dastuuriya, cid hor istaagi karta oo rahmad u haysan karta shacabka ma jirto. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay xargaha lagu xiray, xargaha qabiilka, xargaha dadka hogaamiyaasha ee doorasho diidka ah, xargaha kuwa mucaaradka ah ee doorasho diidka ah ee ay lagu dabray inay iska furaan weeyo, yidhaahdaan maya, oday keligiis iyo ergo yar oo maaragtay laaluushii ku socota nama matalayaan. Innagaa codkeenna dhiibanayna, innagaa odayaal ka ah, innagaa ergo ka wada ah. 100 qofood iyo 50 qofood nama matalayaan. Kooxaha marka mucaaradka ku ah doorashada maantay jawaab cad bay degmada Shangaani bixis. Degmadan baa jawaab ugu filan. Weli fursad baa jirta. Waxaan leenahay dadkiina dhinac ka raaca. Doorashadan mid la celin kara maahan. Kuwa ajnabiga ee fadhiya ee raba inay dalka Soomaaliya ku hayaan meesha yartahay oo colcolka ah iyo hogaamiyaal laaluush iyo balaaye iyo shaqo ka dhigta, kuwaasna waxaan leenahay teennadiina waa la soo laabay. Maantay haddaan Laascanood ka soconnaa. Dadkoodu doorasho qof iyo coday rabaan. Dadka gobolka Banaadir doorasho qof iyo coday rabaan. Kuwa Jubbaland doorasho qof iyo coday rabaan. South West, kulli dadka Soomaaliyeed oo dhan horaa loo soconayaa. Doorashaduna way soconaysaa haddii laa yidhaahdo. Dadkaanaana ka markhaatiya maanta codkooda cid ku hadli karta, ayagaa codkooda ku hadlaya. Soo codkiina ma lihdin? Ma cid baa wakiil idinkaga ah? Sidaas waaye. Waa mahadsantihin.
Anigoo nabadoonnada ka mid ah wax qorqori jiray in la iga raystaan rabaa, anaa diyaar u ah. Waxaan doonaynaa in dadku ay codkooda ku ciilbaxaan. Anigana mar dambe waxbaad qalada iyo nabadoona hebel u eexday ma rabo. Qof iyo cod baan diyaar u naha. Magacaygu waa Nabadoon Cabdiraxmaan Cilmi Cabdi Buruki, degmada Shangaani. Meeshaan maanta waxaan u taagannahay inaan ka qayb galno diiwaangelinta kaararka codbixinta oo qof iyo cod ah. Yaan maaragtay yaan rabnaa inaan maanta aan halkan aan ka bilowno. Diyaar aan u diyaarsannahay, muddo badan baan sugaynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Way naga soo daahday, inkastoo qulubqulub jirto, haddana waxaa waaye loo istaagi maayo, rabitaanka dadkaa ka weyn. Ummaddii maanta meeshan waa isugu soo baxday. Degmada Shangaani oo ah degmooyinka degmada ugu yar, waxaa weeyaan dadka maanta jooga ma laga dhammaanayo 4 maalmood, 5 maalmood ma laga dhammaanayo. Guri kasta, saqiir iyo kabiir, waa soo baxnay. Doorashaan diyaar u nahay. Dadkana waxaan ku dhiirigelinaynaa, ku wacyigelinaynaa inay qaataan kaarka, inay codkooda ku ciilbaxaan. Anigoo nabadoonnada ka mid ah wax qorqori jiray in la iga raystaan rabaa, anaa diyaar u ah. Waxaan doonaynaa in dadku ay codkooda ku ciilbaxaan. Anigana mar dambe waxbaad qalada iyo nabadoona hebel u eexday ma rabo. Qof iyo cod baan diyaar u nahay.
Magaalada Muqdisho ay u dhaqaaqayso inay doortaan dadkii hoggaamin lahaa. Waxaan mar dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool magaaladan ka codsanaynaa In ay isdiiwaan geliyaan. Anigu waa kaas, waa markii ugu horraysay oo aan isdiiwaan geliyey oo aan doorasho u diyaarahay. Shahaadada diiwaangelintaa la isiiyey, kaarka codbixintuna waa ii imaan doonaa. Saa darteed marka waxaan jecelahay una sheegayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan in ay isdiiwaan geliyaan. Haddaadan isdiiwaan gelin, ogow, cod ma lihid. Haddaadan cod lahaynna, waxaa kugu dhacaya berrito wax ma dooran kartid. Haddaadan wax dooranna, midaad adigu rabin baa imaanaya. Si marka midaad adigu rabtid iyo qof aad rabtid aad u keentid, qof wax kuu qabanaya aad u keentid, dhammaan ha la isdiiwaan geliyo. Dhammaan dadka waxaan ka codsanayaa inay isdiiwaan geliyaan. Qofkii koowaad ayaan noqday inaan nasiib u yeesho ee isdiiwaan geliya. Shahaadadaydu waa taas. Waa idin salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda, shacbiga Soomaaliyeed, guddiga doorashooyinka, dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahad iskale. Maanta waa maalin weyn. Sidaad arkaydin, Caliyo, waxaa naga dambeeya waa dadkii. Horta meeshan waa degmada Shingaani oo guddiga doorashooyinka qaranka uu maalmo ka hor shaaciyey inay diiwaangelintii dadweynaha gobolka Banaadir furitaankeedi inuu halkan ka bilaabo doono 15-ka bisha Abriil. Waa u jeeddaa maantay dadkii oo safaf ku jira oo isdiiwaan gelinaya. Waa maalin weyn xaqiiqatan oo dadka Soomaaliyeed wada sugaayeen. Ballanqaadkii dowladdan Xasan Sheekh uu hogaamiyo ay ka mid ahayd in doorasho qof iyo codo dalka loo diri doono, uu aadi doono, guddigan loo sameeyey. Annaga laftirkeennu aan dadka bulshada gobolka Banaadir muddo dheer aan ku wacyigelinayno in ay la gaari doono doorashooyin dowladaha hoose, dowlad goboleedyada iyo federaalka. Ilaahay mahaddiis, maanta waa joognaa, waa 15-kii Abriil. Diiwaangelintii ayaa socota. Waa ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa degmooyinka kala duwanna waa gaari doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalin dhow waxaan arki doonnaa dadkan isdiiwaan gelinaya ayaga oo codkoodii dhiibanaya oo qofkii ay rabeen dooranaya oo codkooda siinaya. Taasaa ka dambayn doonta oo ayaduna maalmaha nagu soo aadan ah. Qiimo weynay xaqiiqatan noo leedahay, dadka Soomaaliyeedna ay u leedahay inaan maanta aragno. Annaga weligan yaallahan maana arag dad safafsaan ugu jira oo la diiwaan gelinaayo oo diyaar u ah inay codeeyaan. Indheheenna maana inaan meelo kale ka aragna waa laga yaabaa, caalamka iyo meelo kale, gobollada qaarkood waa laga yaabaa, laakiin gobolka Banaadir iyo gobolladan weli lama arag. Marka fursad weynay noo tahay, qiimo weynay noo tahay, farxad weynay noo tahay inaan weliba xilligan oo aan hawshaas muddo dheer ka soo shaqaynaynay. Waa ogeed shirar badan oo maqaamka gobolka Banaadir iyo dadka gobolka Banaadir oo xuquuq hela iyo aad loogu raadi jiray sanadyo badan soo socday. Marka maanta inaan taagannahay wakhti aan isleeyahay waa meeshii ugu dambaydey oo dadku ay ku aadi lahaayeen doorasho, dadkay rabaanna ku dooran lahaayeen, inaan maanta soo gaarna aad iyo aad aan ugu faraxsanay.